Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan lagu hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, intaana mawduuceena gudagelin, horta saaxiibayaal, ummadda muslimiinta ah ee Bariga Dhexe ku dhibaataysan ee holcaya Bariga Dhexe, gantaalada baaca ah ee 7da mitir la isku garaacayo, inuu Ilaahay ummadda muslimiinta ka dulqaado. Ramadaan iyo waxaa iskugu darsamay iyo qax iyo problem ah iskugu darsamay. Annaga qax iyo dhibaato waan aragnay. Waxaa waaye qax iyo dhibaatadii aan aragnay mid la mid ah waa, saaxiibayaal. Qofna qof walaalkaagana oo baalkii aad ugu farxaysidna haba yaraa tahay malaha wixii adiga aad soo aragtay oo dhibaataa. Marka wax walbo wanaaga ugu duceeya ummadaas muslimiinta ah ee ku kala carartay gobolka Bariga Dhexe. Israa'iil iyo Amerikaana Ilaahay jabkoodaba dhulka ha geliyaba, saaxiibayaal, iyo wixii Iiraan Iiraan la isku dhahaba hayeena wareerinba saddexdoodaba. Macnaha banaanadaas isla aadaan, saxarahaas iskula tagaan, ummadda muslimiinta ah ka dhex baxaan le bis, macnaha korkooda ay ku dhex dagaalamaan Iiraan Iiraan iyo American American iyo Israa'iil Israa'iil iyo ka dhex baxa ummadan muslimiinta ah. Macnaha waa dhibteen, Ramadaan waaye, xaaladaa ku xun, ka dhex baxa dadka. Maxay tahay ummadana ka soontee Ramadaankii u diidantihiin? Macnaha war asxaabeeyo ila tegin barnaamijka siyaasaddaa si fiican uma fahansaniye. Bal asxaabteyda waxaan leeyahay u duceeya ummadaas muslimiinta, saaxiibayaal. Waxaan gudagadaynaa barnaamijyadeena kale, saaxiibayaal. Barnaamijkeena waxaan ku bilaabanaynaa superstarka caanka ah ee lagu magacaabayo Hrithik Roshan. Saaxiibayaal, maalin dhowd waxaan idinla soo wadaagay in uu la shaqeyn doono director reer Koonfur Hindiya in uu la shaqeyn doono ayaan idinla soo wadaagay, saaxiibayaal. Laakiin hadda war lagu kalsoonaan karo ayaa soo baxaya oo sheegaya in Hrithik oo la shaqeyn doono ninka lagu magacaabayo Bobby Kolli ama SK Ravindra sidaa u taqaanin. Macnaha labada magac waa uu leeyahay. Directorka hadda duubista ku bilaabayo waa filimka lagu magacaabayo Zero 158 ama directorkii sameeyey Daaku Maharaj sidaa u taqaanin, Bobby Kolli ayaa Hrithik la shaqeyn doona, saaxiibayaal, sida warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale waxaa laleeyahay warbixinada filimkan wuxuu ku socdaa film science fiction khiyaali ah oo fantastic cajiib ah, waa big budget ah, 700 oo crore. Waxaasaa lagaa Koonfur Hindiya saasaa lagaa dhahaa adiga. Macnaha waxay taagan yihiin Hrithik marnaba calankiisa dhulka ma dhacayay taagan reer Koonfur Hindiya. Shirkadaha Koonfur Hindiya oo hadda raba inay film ninkan odagaa ay garab istaagaan waxay leeyihiin big budget waa filimkan, 700 oo crore budget ahaan ayuu ku fadhiyaa filimkan duubistiisa, saaxiibayaal. Ama budgetka markii laisku daro mushaarka iyo goobaha filimka lagu duubayo, qarashaadka ku baxayo, wuxuu gaara ilaa 700 oo crore. Sidoo kale shirkadda KVN Production lagu magacaabana filimkan soo saare ayay ka tahay. Sidaan wada ognaha, saaxiibayaal, KVN Production waa shirkad Koonfur Hindiga laleeyahay, gaar ahaan Karnataka, waana shirkad aada u weyn, saaxiibayaal. Lacagtaana eber noqotay ma jirto, adiga hore horaa loo gelaa hadeertaan. Warbixinadu waxay sheegayaan marka, saaxiibayaal, director Bobby Kolli waxaa laleeyahay markuu kasoo farxasho filimkan hadda Zero 158 ayuu bilaabi doonaa duubista Hrithik filimkiisa. Inkastoo hadda shirkadda filimka sameyneysana aysan dhahin rasmi waaye Hrithikna sax waaye laga haynin, laakiin waa warar lagu kalsoonaa karo oo baraha bulshada aada u dhex wareegaya, saaxiibayaal. Arrinkaana hadday dhacdo, wuxuu iska dhaqi doonaa ceebtii kasoo gaartay filimkii War 2 iyo ceebtii ay jabkii kasoo gaaray filimka kale lagu magacaabo Krrish 4 oo shirkadda Yash Raj Films ay diiday 350 crore wax ka badan in aanu ku sameynin ayay dhahday. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan Hrithik wuxuu helay ayaa laleeyahay markaan shirkad micnahaas garab istaagi doonto oo filimka u sameyn doonto ayuu helay ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Ram Charan ugu dambeyn filimkiisa 70, filimkiisa 18aad waa uu u xiran yahay ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, oo waxaa qaadan doona directorka lagu magacaabayo Boyapati Srinu ayaa qaadan doona ayaa laleeyahay filimkiisa 17aad. Filimkaasna waxaa hadda laisla dhex mara ayaa laleeyahay, ma aha cricket cricket iyo banooni banooni ma aha, actionkii iyo awooddii superstarnimo ee Ram Charan lagu yaqaana ayaa dib usoo laaban doonta ayaa layidhi. Boyapati Srinu script wuxuu diyaariyay aan inaba aan caadi ahayn. 19 wadan oo dibadda ah ayaa lagu soo duubi doonaa filimkan. Sidoo kale Hindiyana muuqaalo kooban ayuu ku yeelan doonaa ayaa laleeyahay. Waalan film mass action ah oo basaas ah ayuu ku mateli doonaa. Macnaha reer Koonfur Hindiya atoorayaasha waaweynka basaas film ah inta badan ma sameeyaan, saaxiibayaal. Waxay jecel yihiin oo keliya inay sameeyaan filimada reer Koonfur Hindiya, macnaha sheeko ahaan ku saabsan Koonfur Hindiya, waxyaabo noocaas ayay jecel yihiin inay sameeyaan reer Koonfur Hindiya. Laakiin Ram Charan wuxuu soo sameyn doonaa ayaa laleeyahay ama uu aadi doonaa dhankaas iyo filimada basaaska ah Hindiya oo wadanka dibadiisa u basaasi doona, saaxiibayaal. Weliba atooro yaryara lagu ogaay basaaska reer Koonfur Hindiya, laakiin markaan pan India superstar ayaa qaadan doono dhanka basaaska, saaxiibayaal. Marka Ram Charan.
Iyo Boyapati Srinu war weyn ayaa kasoo socda. Boyapati Srinu, sidaa waad ognahay, labadii filim ee ugu dambeysay, Sikandar, Akhanda 2, waxa dhan daadka ayaa qaaday, laakiin hadda wuxuu rabaa inuu waxaasoo dhan oo iskaga dhaqo filimka Ram Charan 18, saaxiibayaal. Kulley marka wixii kasoo kordhana waan isla arki doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilka lagu magacaabayo Akhil Akkineni. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, filimkiisii Lenin lagu magacaabayey duubistiisa qeybtiisa jadwalka ugu dambeeyey gabagabada ayaa bilaabatay, saaxiibayaal. 25 maalmood ayay soconayaan, laakiin 10 maalmood ayaaba lasoo cuna ayaa laleeyahay. Hadda waxaa dhiman 10 maalmood ama 15 maalmood ayaa dhiman filimkan in lasoo gabagabeeyo, sida warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka Akhil Akkineni wuxuu diyaar u yahay inuu comeback oo soo sameeyo, uu soo laabto. Filimkii Agent ceebtii ku dhacday inuu iska dhaqo ayuu doonayaa, saaxiibayaal, Akhil. Marka waxaa hadda u qorshaysan in filimkan Lenin oo soo gabagabeeyo. Sidoo kale filimka Dragonna muuqaal kooban ayuu ku leeyahay ayaa layidhi, inkastoo rasmi aysan ahayn. Dragon muuqaal kooban ayuu ku yeelan doonaa Prashanth Neel oo directorka uu ka yahay, waa haddii sax ay noqoto. Haddii Lenin uu ka burburo, Dragon muuqaal kooban oo kusoo yeesho, filimka Dragon NTR-na uu blockbuster noqdo ama super hit uu noqdo, alleyle soo laabasho kale maba u baahnaba Leninba, meeshaas ayuu kasii ambaqaadi doonaa. Waxaa laga yaabaa muuqaalkiisa spin off in laga sameeyo, film gooni ah oo Prashanth Neel oo ka sameeyo. Waxaa laleeyahay wada shaqeynta Prashanth Neel iyo Lenin iyo wiilkan Akhil inay meeshaas ka bilaabatana waa macquul ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, inkastoo hadda caddeyn rasmi ah aana loo heynin, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah SRK ama Shah Rukh Khan, sidaa u taqaaniin, filimkiisa hadda King lagu magacaabayo, muuqaalada filimka asaga uu leeyahay gebi ahaanba waa lasoo aftira, saaxiibayaal. Warbixino hoose aan helayno waxay sheegayaan muuqaalka filimka King SRK uu leeyahay waa lasoo afjaray. Warbixin noocaasa ayaa soo baxda, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka SRK maadaama King film bishaan Maarso oo soo duubi doona filimka Jailer 2 oo Rajinikanth oo lasoo duubi doono muuqaalada lagu leeyahay 8 maalmood ku dhowaad oo soo duubi doono, warbixinada soo baxay waxay sheegayaan marka filimkan Kingi muuqaalada laga rabo Shah Rukh Khan ee asaga shakhsiyadiisa la rabay inuu u duubo waa uu soo gebagabeeyey intiisa badan, wuxuuna aadi doonaa ayaa layidhi dhankaas iyo, saaxiibayaal, Jailer 2 ayuu soo duubi doonaa 15-ka dambe hadda lagu jiro, sorry, Marso hadeertaa 15-ka bisha markii la gaaro Marso wuxuu aadi doonaa ayaa layidhi dhankaas iyo, saaxiibayaal, Jailer 2. Reer Koonfur Hindi ayuu iska xaadiri doonaa, weliba dhankaas iyo Goa iyo Kerala ayuu kusoo duubi doonaa muuqaalada Jailer 2 lagu leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinadeena kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabayo Bobby Deol iyo Gaurav iyo actor kale oona magaciisa aana la shaacinin, saaxiibayaal, ayaa waxaa laleeyahay waxay la shaqeyn doonaan ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ii sheega actorka magaciisu iga maqan yahay, Allu Arjun. Allu Arjun AA 23 warbaa inkaga hayaa. AA 23, Allu Arjun, Bobby Deol, Gaurav, actor kaloo Bollywood magaciisa aana la shaacinin, saaxiibayaal, oo la qarinayo ayaa filimkaas laadarka noqon doona. Saddexdaas ninba Allu Arjun ayaa loo babax dhigi doonaa ayaa layidhi. Haye, Lokesh Kanagaraj markuu wareeri lahay markaan waayo marka asaga oo Sanjay Dutt iyo baalkii Arjun Sarja bis film ku toosi waayo filimkii Leo, Arjun Sarja iyo Sanjay Dutt bisaa laadarka ahaay, laadarnimadaasna sheekooyinkoodii iyo wuxooda wuu iska toosi waayo oo aada ugu dheelay. Hadda marka ma Bobby Deol oo awood badan iyo Arjun Ram ayaa dhihina ii sheegay Arjun Rampal oo Gaurav Soomaalida u taqaano mid kale ah iyo atooro kaloo Bollywood magaciisa aana la shaacin Allu Arjun laga horkeeni doonaa. Sidee marka macnaha oo u sixi doonaa scriptiga raggaas waaweyn? Allu Arjun sixidoo rabaa, Bobby Deol goonidiis in loo soxo rabaa, Arjun Rampal waaba soo laabtaba, dhulundhaaro kusoo laabtay, goonidiis in loo soxo rabaa. Markastoo u sixi doonaa ninkaan aniga taan fahmi la ahay, maskaxdeeda geli la adahay taas waayaba. Marka kulley haddii waxaan la wareejinayo ay run ay yihiin, weliba jariidadaha iyo wargeysyada Bollywoodka oo idil waa ay qorayaan Arjun Rampal iyo Allu Arjun iyo Bobby Deol iyo atooro kale weli magaciisa aana la shaacinin. Waxaa laleeyahay maankiisa waxaa ku jira ninka lagu magacaabayo Lokesh waxyaaba directorada Koonfur Hindi aysan ku fikirin in uu sameeyo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Arjun Lokesh Kanagaraj, saaxiibayaal. Arrinkaana haddee sax noqotana, alla ilahay wax a istaaji karo haba yaraa tahay Allu Arjun malaha iyo filimkooda Lokesh. Laakiin Lokesha lagu ogyahay film iska caadiyo sheekadiisa basiid ay tahay. Filimada gangsterka waa la sameeya. Hadda waa aragnay filmadii Prashanth Neel oo sameeyey, filmo gangster ay ahayd, KGF, Ugramm filimkii ugu horreeyey, Salaar imow, sheekooyinkiisa aad sheekooyin adag oo dhib badan ay ahayn, si fudud ma lagu fahmi karin. Laakiin Lokesh Wixiis waxawaaye bilow ilaa ay dhammaadba waaba lasii sheegayaaba filimka intuu tiyaatarka uu saaraya, intuu ka baxa, intuu yeelaa, saanoo ku dhamaana ayaa. Waxaasna lama rabo. Waxaa la rabaa wax markii aad la yaabtid, markaa aragtid inaad la yaabtid ayaa la rabaa. Marka Lokesh ma aqaan sheeka daciifa muu la imaan doonaa. Markii horena waan ogeyn muuqaalka oo introductionka oo magaca AA 23 lagu soo bandhigayay Allu Arjun, waad ogeeday farda farda iyo wax buura buura waxaasay aan naf male, muusiga naf aan lahaynaa saarneed. Marka Allu Arjun waxaan oo wareejinayo hadday dhab ay ka tahay waan arki doonaa saaxiibayaal, oo halkan ayaan ku gorfayn doonaa saaxiibayaal. Asxaabi, marka muuqaalkeenan halkaas ku egyahay, adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.